Kulan wacan daawade, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu doorkan, waxaana ka mid noqon doona shaqadii baarlamaanka Soomaaliya oo hakad la geliyey, Qoorqoor oo xaalad adag soo wajahday iyo siyaasigii labaad oo garabkiisa baneeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday in Shiinaha lagu kulansiiyey asaga iyo Abiy Axmed, Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo go-aan culus ka dhan ah warbaahinta kasoo saaray golaha shacabka dhexdiisa. Qodobadaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Haddaad nagu cusub tahay daawe, nagu soo biir oo naga mid noqo. Halkani waa Nuxurka Wararka, aynu ku bilowno. Waxaa gebi ahaanba hakad la geliyey kulamadii golaha shacabka ee Soomaaliya sababa la xiriira xiisad hareysay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ka dhalatay kala aragti duwanaanshaha xildhibaanada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in uu baaqday kulankii maanta ee golaha, iyadoo ilaa iyo haatan aanan jirin faahfaahin ka soo baxday guddoonka sare ee baarlamaanka. Kulankani waxaa ka horeeyay fadhiyo kale oo baaqday toddobaadkii hore, waxayna dhammaan dib u dhacyadan muujinayaan inay istaagtay shaqadii baarlamaanka. Sababta ugu weyn waa muranka ka dhashay arrinka Itoobiya, gaar ahaan joogitaanka ciidamada Itoobiya oo ay taageereen Koonfur Galbeed. Xildhibaanada kasoo jeeda ay la dareen noqdeen dadkooda ayna soo dhaweeyeen Itoobiya. Xaaladda ayaa isku rogtay isqabqabsi iyo in mooshin laga diyaariyo xildhibaanada taageeray Itoobiya, balse waxaa arrinta soo farageliyey guddoonka sare ee shaaciyey in laga gaaray xal kala aragti duwanaanshihii xildhibaanada kadib kulan ka dhacay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Marka laga tago baaqashada kulanka maanta ee baarlamaanka, haddana waxaa jiro go-aan culus oo ka soo baxay guddoonka oo warbaahinta looga mamnuucay inay wareysiyo iyo shirar jaraa'id xildhibaanada ugu duubaan gudaha iyo bannaanka xarunta Villa Hargeysa. Amarkan ayaa toos loola wadaagay warbaahinta, gaar ahaan wariyaasha soo tabiya wararka la xiriira baarlamaanka iyo doodaha xasaasiga ah ee ka jira, waxaana go-aankaas si toos ah u saameynayaa shaqada warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu isla go-aankan u saameynayaa xildhibaanada qudhooda oo fariimahooda kusoo gudbin jiray shirarka ay ku qabtaan xarunta baarlamaanka, maadaama maanta kadib la mamnuucay. Shirarka jaraa'id waxaa haddana qabanaya xildhibaanada waxaa shirarka jaraa'id waxaa badanaa qabanaya xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda, kuwaas oo dhaliilo culus u jeedinayay madaxda ugu sareysa dalka. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa arrintan, balse waxaa lala xiriirinayaa xiisad ka dhalatay hadaladii dhowaan kasoo yeeray xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee taageeray Itoobiya kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen bannaanka xarunta golaha shacabka, taas oo dhalisay cara xooggan. Geesta kale haddaan eegno Madaxweyne Qoorqoor oo xaalad adag wajahaya iyo siyaasigii labaad oo garabkiisa baneeyey. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haatan wajahaya xaalad adag oo ku aadan loolanka doorashada kasoo food saartay, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkiisa. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayaa si weyn ugu socda Galmudug, waxaana sidoo kale bilowday olole ay wadaan xubnaha musharaxiinta ee kasoo jeeda, kuwaas oo doonaya inay meesha ka saaraan Qoorqoor islamarkaana uu isbeddel weyn ka dhaco Galmudug. Arrimaha culeyska kusii badanaya Madaxweyne Axmed Qoorqoor ayaa waxaa ka mid ah in deegaanada qaar ee musharaxiinta ka bilaabeen ololahooda islamarkaana si weyn loogu taageeray, waxaana ka mid ah degmada Xaradheere. Inkastoo Qoorqoor uu tallaabo qaaday kadibna xilka uu ka xayuubiyey guddoomiyihii maamulka degmadaasi Maxamed Yuusuf Kulmiye oo taageero u muujiyey musharax Liibaan Shuluuq. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin saameyn leh oo shantii sano ee lasoo dhaafay la shaqeynayay Axmed Qoorqoor, kuwaasi oo haatan baneeyay garabkiisa xilli uu wajahayo xaalad adag. Siyaasiyiintaasi waxaa ka mid ah Cumar Shido, wasiir doolihii madaxtooyada Galmudug oo dhowaan iscasilay sababo la xiriira loolanka loogu jiro doorashada ee haatan socota.
Waxaa sidoo kale haatan is-casilay Axmed Shire Falagle oo la taliye u ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Gaariye Qoorqoor, sidoo kalena horey usoo noqday wasiirka warfaafinta Galmudug. Falagle oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in sababo isaga u gaar ah uu isaga casilay xilkii, laakiin waxaa la rumeysan in go'aankiisa uu la xiriiro arrinta doorashada Galmudug. Anigoo la taliyaha madaxweynaha Galmudug ah Axmed Cabdi Gaariye Qoorqoor, magacaygu yahay la taliye Axmed Shire Maxamed Falagle. Maanta oo ah Jimco, bisha Sebtembar tahay 6da bisha 9aad 2024, waxaa iska casilay shaqadii la taliye madaxweynaha Galmudug. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wada shaqeyntii 5tii sano ee madaxweynaha Axmed Cabdi Gaariye Qoorqoor aan la shaqeynayay, oo marna wasiirka warfaafinta ii magacaabay, marna la taliyanimo. Ma jiro khilaaf iyo dhaliil madaxweyne iyo aniga noo dhaxaysa. Waa saaxiibkay, shaqooyin wax ku ool ah wada qabanay. Inaa xilka ka tago waa arrimo aniga ii gaar ah. Galmudug waxaan u rajeynayaa midnimo, horumar, nabad. Madaxdii iyo asxaabtii aan wada shaqeynay iyo shacabka Galmudug waa iga cafis. Cid walba waxa aan ka tirsanaya waxaana cafis ka codsanayaa inay i cafiyaan intii wax iga tirsanaysay, ayuu yiri Axmed Shire Falagle oo mar soo ahay wasiirka warfaafinta Galmudug, haatanna ahay la taliyaha madaxweynaha Galmudug. Dhanka kale haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday in Shiinaha lagu kulansiiyo isaga iyo Abiy Axmed. Sida xubno xogogaal ah ay warbaahinta Nuxurka Wararka u sheegeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ayaa ku wada sugan magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, halkaasi oo ay uga qaybgalayaan shirweynaha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Mauritania oo ay weheliyaan guddoomiyaha Midowga Afrika iyo madaxweynihii hore ee Nigeria ayaa la sheegay in ay isku dayeen in ay fududeeyaan wadahadallo ay Shiinaha ku yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Xubnaha warbaahinta Nuxurka Wararka la wadaagay xogtani waxay xaqiijiyeen in Xasan Sheekh uu diiday kulankaasi, balse Abiy Axmed ayaa daneynayay kulankaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey ugu adkeysatay in aan wax wadahadal toos ah laga yeelan doonin Itoobiya haddii aysan Addis Ababa ka laaban is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee maamul goboleedka Somaliland uu u saxiixay. Madaxweynaha Soomaaliya shirweynihii Beijing ka sheegay gardarrada Itoobiya, wuxuuna caalamka ku wargeliyay in halista ka jirta gobolka ay sabab u tahay Itoobiya oo heshiis sharci darro ah la gashay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa gardarrada Itoobiya ayaa heshiis difaac la gashay Masar iyo Turkiga, waxayna arrintaasi cabsi badan ku abuurtay.